Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shalayto galabtii ayaa dhaawacyo badan isbitaalka lasoo gaarsiiyey, ayadoo naloo sheegay inay waxyeelo kasoo gaartay qarax ka dhacay agagaarka lambar 4. Runtii dhaawacyadaas waxay ahaayeen dhaawacyo dad meelo kala duwan ka qabo. 26 qofood oo dhaawac qabta ayaana soo gaarsiiyey iyo hal qof oo meyday. Dadku waxay iskugu jireen rag iyo dumar. Dhaawacyadana waxay ka qabeen meelo kala duwan. Dadku waxay u badnaayeen dad ay firiro soo gaareen iyo dad ay guryo ay kusoo dumeen, dad ay jajab ku jiraan ayay u badnaayeen. Isbitaalka wuu la tacaalay dadka intooda badnood, isbitaalka ayaa la jiifiyey. Intii kale oo firiradii iyo waxyeeladii fududaa qabayna isla markiiba isbitaalka way ka baxeen, Ilaahay mahadiis. Kuwa hadda jiifana waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaahay caafimaad deg deg siiyo. Kuwa dhintana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo. Kuwa meesha lagu waayana waxaan rajeyneynaa insha Allah in Ilaahay dadkoodii bedel kheyr qabo uu ugu bedelo.
Waayahay, dhaawac agaasime, dhaawacyada yani dhaawacyo culus oo adinku aadan baahidooda dabooli karin ma jiraan oo ay u baahan in dibadda loo qaado?
Runtii intii aan aragnay oo isbitaalka lasoo gaarsiiyey kuma jirin wax dhaawacyadooda u baahnaa in dibadda loo qaado. Dadku waxay u badnaayeen dad inta badan uu guryo kusoo dumay oo jab iyo waxyaalahaas ay jireen, laakiin waxaan isdhehaynay markaas waxay u baahan yihiin in dibadda loo qaado kuma jirin.
Tirada dhaawacyada hadda isbitaalka jiifa waa imise?
Inta hadda isbitaalka jiifto waa ilaa 12 qofood. Intii kalena dhaawacyadooda way iska fududaayeen. Dadka badan waxaa soo gaaray firire iyo waxaasa soo gaaray. Markii la dabiibayna runtii xaafadooda ayay ku laabteen.